Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Juun ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo qorshe la yaab leh u dejisay magaalada Laascaanood maalmaha soo socda iyo qorshahaasi oo la hirgelin doono. Muxuu yahay qorshahaasi ayaan eegi doonaa xilli magaaladaasi uu dagaal aad u xoogani ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna mar kale ayuu afka furtay, islamarkaana uu ka hadlay dadka musuq maasuqa sameynaya ama hantida dowladda xadaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay tallaabada ay dowladdu qaadayso oo maalmahan dambe aada looga qaylinayay. Muslimiintii ugu badnaa abid ayaa maanta istaagay banka Carafa, waxaana dunidu ay guud ahaan noqotay mid aada ula yaabta dadkaasi muslimiinta ah oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu badnaa. 2.5 milyan oo dad ah ayaa istaagay banka Carafa maanta, waxaana lasoo tabinayaa qisooyin la yaab leh oo maanta laga diiwaangeliyey bankaasi Carafa iyo weliba muslimiintaasi isugu tagtay halka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mar kale ciid mubaarak daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalnimada berri ah ayaa ku beegan maalinta 10aad ee bisha Dilxija oo guud ahaan ah maalnimo ciid ah, islamarkaana dunida muslimka ah laga weyneyn doono farxadda maalinta ciidda ee Ciidul Adxa. Guud ahaan daawadayaasheenana waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, farxad iyo barwaaqo ku ciida. Waxaana u rajeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in bishan bisheeda uu Ilaahay caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Laascaanood, waxaa ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay dagaal aad u xoogan, balse haatan waxaa soo baxay xogo sheegaya in Somaliland ay dejisay qorsho la yaab leh, kaasi oo ah ama ku wajahan magaaladaasi Laascaanood. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid laga hirgelin doono magaaladaasi Laascaanood maalmaha soo socda, waxaana ay guud ahaan shirar ay lahaayeen saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland lagu sheegay in la doonayo in magaaladaasi Laascaanood haatan laga bilaabo howlgallo joogto ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee Somaliland ugu yeedho huwanta ama argagixisada. Waxaana ciidamadaasi ay guud ahaan Somaliland dooneysaa inay burburiso, awood ahaana ay guud ahaan u burburiso, si ay ugu fududaato in magaaladaasi Laascaanood ay mar kale gacanta ugu dhigto. Dagaal 2 maalmood qaatay ayaa magaalada Laascaanood ka soconayay ilaa iyo maanta gelinkii dambe ayuuna soo gaadhay dagaalkaasi. Khasaare aada u ballaadhan ayaa ka dhashay oo labada dhinacba ah, balse waxa ay Somaliland sheegtay in howlgallada la wadi doono. Ciidamo cusub ayaana yimid duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxaha ay Somaliland ugu yeedho argagixisada ee magaaladaasi Laascaanood ka dagaalamaya, balse iyagu isku yaqaana dadka deegaanka ama guud ahaan dadkii magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo doonaya inay Somaliland iyo maamulkeeda iska dulqaadaan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, qorshahan cusub ee Somaliland ay qaadatay ayaa la sheegay inuu yahay mid laga yaabo in magaaladaasi Laascaanood dhimashada iyo burburka uu kusii saa'idin karayo, islamarkaana kooxaha haatan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood aanay diyaar u ahayn inay magaaladaasi ka baxaan, taasi oo keeni karaysa in magaaladu uu burbur xooggan soo gaadho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in magaalada uu burbur gaadhay, islamarkaana labada dhinac ay adeegsadeen hubka culus, kaasi oo burburiyey guryo badan oo magaaladaasi Laascaanood ku yaalay. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa marar badan kusoo celceliyey in ay ka baaqsanayaan burbur iyo weliba dhibaatooyin soo gaadha magaaladaasi Laascaanood oo 15kii sano ee ugu dambeysay ay Somaliland tacab badan gelisay, oo dhismayaal aada u badani ay ka dhisteen dadka shacabka iyo weliba xukuumadda Somalilandba. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay, inkasta oo dadka deegaanka qaar ka midan ay cabanayeen oo ay ka cabanayeen in Somaliland ay dhibaatooyin xooggan ka geysatay magaaladaasi Laascaanood muddadii ay gacanta ku haysay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa Somaliland ay isku dayeysaa in magaaladaasi Laascaanood xoog iyo xeelad mid ay kusoo celisaba ay dib ugu soo celiso xayndaabkeeda, balse waa arrin aan fududeyn haatan oo u baahan guud ahaan dadaal dheer iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo loo maro. Beesha caalamka ah ayaana Somaliland ku raacin in ay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah, waxaana beesha caalamka inteeda badan haatan ay guud ahaan u aqoonsan tahay kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood inay yihiin dadka deegaanka oo ka cabanaya Somaliland, arrintaasi oo Somaliland dhibaato ku ah. Waxaana markii hore Somaliland qorshaha ay wadatay uu ahaa in kooxahaas argagixisada ay dunidu la qaadato oo beesha caalamku ay la qaadato inay argagixiso kusoo duushay magaalada Laascaanood, taasi oo u fududeyn lahayd Somaliland in magaaladaasi ay goor horeba la wareegto oo ciidamadeedu ay galaan. Balse haatan waxaa la sheegay in Somaliland cidda keliya ay ka hortaagan magaaladaasi Laascaanood ay xoog kula wareegto in ay yihiin beesha caalamka iyo wadamada daneeya Somaliland oo ay ka cabsi qabto Somaliland in dhibaatooyin iyo weliba cunaqabateyno kale ay ku soo rogaan, taasi oo Somaliland aanay qaadi karin ama guud ahaanba xilligan aanay xamili karin. Somaliland ayaana u arkeysa in kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin kooxo abaabulan oo muddo dheer laga soo shaqeynayay, kuwaasi oo xitaa beesha caalamka ay uga faa'iideysanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilal ay ka hayaan oo kooxahan qaarna ay dagaalamayaan, qaarna ay dunida ka dhaadhicinayaan in ay ku dagaalamayaan qadiyad ama guud ahaanba ay geenayaan meelahaasi oo ay miisaska caalamiga ah saarayaan in qadiyadda magaalada Laascaanood ay tahay mid caalami ah oo u baahan in laga hadlo, Somalilandna ay khasbayso dadka reer Laascaanood. Balse dadka reer Laascaanood ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka kaceen kana mudaharaadeen dil ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Markaasi ma aysan filaynin inay tan oo kale ku dhici doonto oo magaaladaasi Laascaanood laga maqnaan doono ku dhowaad sanad, colaadeeduna ay noqon doonto mid daba dheeraata. Balse haatan wax walba waa isbedeleen oo magaaladaasi Laascaanood waxa ay lugaha la gashay colaad aan dhammaad lahayn iyo weliba dagaal aan la garanayn waqtiga uu soo afmeermayo. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka ugu horeysa waxa uu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ciid al Adxa oo ku beegan maalinimada berri ah oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintuba ay u dabaaldegi doonaan Ciid al Adxa oo ku beegan maalinimada berri ah oo Arbaca ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa guud ahaan hambalyada iyo bogaadinta kadib waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan dowladdiisa iyo weliba arrimo ka jira gudaha waddanka. Waxa uu ka hadlay kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba sida loo wiiqay awoodooda. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku nuxnuxsaday oo uu carabka ku adkeeyey in kooxaha musuq maasuqa lagu eedeeyay ama guud ahaanba ku lugta leh ay la mid yihiin kuwa dagaalamaya ee argagixisada. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in argagixisada Shabaabka iyo weliba dadka musuq maasuqa sameynaya ay isku wada mari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan marnaba la cafin doonin qofkii hal shilin ka xadaa khasnada dowladda ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha loogu adeegayo. Waxa uu sheegay in la ceebeyn doono oo meel walba la dhigi doono qofkaasi oo uu ku sheegay inuu yahay tuug aan xishoonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan ama guud ahaanba ay bannaanka kusoo dhigaan dadka musuq maasuqa u go'ay ee doonaya in ay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatama bilaabeen xukuumaddiisu in ay dad fara badani dacwado ku furaan, kuwaasi oo la sheegay inay haatan maxkamadaha dalka yaalaan, la filayana in maalmaha soo socda la bilaabi doono dhageysiga dacwadooda iyo weliba arrimo fara badan oo ku saabsan. Waxaa sidoo kale soo baxay maalmihii lasoo dhaafay in dad badan ay waddanka isaga baxsadeen oo xilal sare ka hayay dowladda, kuwaasi oo loo geeyey waraaqo lagu tilmaamayay in laga doonayo maxkamadda oo halkaasi ay iska difaaci doonaan eedeymo loo jeediyey oo ah inay musuq maasuq sameeyeen. Si kasta oo xaalku hado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey inaan loo dulqaadan doonin kooxahaasi musuq maasuqa sameynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ka hadlay sidoo kale dhiigga ku daadanaya meelo badan oo ka mid ah waddanka iyo weliba dagaalada soconaya. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaali ay muddo dheer dhiig soo daadinaysay, cid ku faa'iideyna aan la arkin, loona baahan yahay in xilligan la joojiyo dhiigga daadanaya weliba colaadaha ka jira meelaha qaar, oo uu ula jeeday magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan ay dagaalo ka socdaan iyo sidoo kale meelo ka mid ah waddanka oo dagaalo qabiileysan ay ka dhaceen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.